Waxaa jirto waqtiyo aad u qiimo badan oo ducooyinka la aqbalo. Haddaba waqtiyadaas goormaa waaye, maxaana lagu ducoystaa?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay meelo ducooyinku lagu aqbalo. Shan meeloodaa jirto oo haddaa ku ducoysatid ducadaada la aqbalaayo. Haddaa rabtid inaa ogaatid, u noqo cajalkii sideedaad ama kilibkii sideedaad. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago wakhtiyo aad u qiimo badan oo ducada la aqbalo. Wakhtiyadaasna way tiro badan yihiin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan waqti oo aad u qiimo badan oo la ducaysto. Shantan waqti inaad ducoysatid ku dadaal sida ducadaada loo aqbalo, inshaa Allah. Waqtiga ugu horeeya waxaa waaye bayna alaadaani waaliqaama. Aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducada waa la aqbalaa. Cajiib, fadaaisha salaaday ka mid tahay. Qofkaan tukanayni marka waqtigaas wuu ka dhumaa, soo maahan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuraddu adducaa bayna alaadaani waaliqaama. Cajiib xadiis, si fiican u dhegeyso. Laa yuraddu adducaa, duco Ilaahay la weydiistay lama soo celinayo, lama reject garaynayo, lama diidaayo ducadaasoo la ducoystay bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda. Su-aal: meeqa mar ayaa maalintii tukataa oo masaajidka timaadaa? Shan mar waaye. Macnaheeda waxaa waaye maalin walba waxaa haysataa jaanis oo shan mar ah in ducadaada la aqbalo. Dhibaatada ku haysato maa Ilaahay u gudbisid waqtigaas? Dadka fiiri, shaqo markay raadsanayeen waxay raadsanayeen waqtiyii shaqada la aqbalo, wuu apply garayna. Ducada waqti la aqbalaa jirto. Shantaas waqti, aadaanka iyo iqaamad, maalin walba shan mar. Haddaa shanta mar wada samayn karin, maalin walba saddex mar waa samayn kartaa. Dhibaatada ku haysata Ilaahay u sheego: Ilaahu, dhibaatadaana haysa iga qaad. Ilaahu, waxaanan kaa rabaa isii. Do you think Ilaahay inuu ducadaada soo celinayo? Wallaahi, haddaa shuruudda iyo aadaabta soo martid, wallaahi magac Ilaahan kuu dhaana, ducadaada ma soo noqonayso, lianna Ilaahay hooyada iyo aabbaha ayuu kaa jecel yahay. Waqtiga labaad fi sujuudi, markaa sujuudsantihid waaye. Wejigan oo meesha kugu sharafta badan eh markaa Ilaahay dhulka u dhigaysid waaye, adigoo dhehaysid oo Ilaahow, adaa i abuurtay, meeshii igu sharafta badneed, igu qurxaneeday, dadkii iga arkayeen, adigaan dhulka kuu dhigay. Sujuudda marka Ilaahay keliya iskale. Waqtigaa sujuudsan tihid waa markaa Ilaahay ugu dhowdihid waaye. Waa marka ugu fiican oo Ilaahay wax la weydiisto, wax laga magan galo, ducada ugu fiican lagu ducaysto, naarta Ilaahay laga magan galo, jannada la weydiisto. Sujuudda waqtiga sujuudda marka waa muhiim jiddan ee ducayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru ducaa. Addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waxaa waaye markuu sujuudsan yahay, wejigiisa markuu dhulka dhiga waaye. Ee fa akthiru ducaa, ducada badiya. Ilaaha wejiga dhulka u dhigtay, waxaa leedahay: Ilaahayow, addoonkaagaan ahay, awood kale ma leehi, xiilad aan wax kaga qaata ma leehi, xoogaan wax ku qaata ma leehi, addoonkaana ahay, wejigayga bayna yadayk dhulkaan kuu soo dhigay ee Ilaahayow isii. Waa markaa Ilaahay ugu dhowdihid waaye.
Wax allaala waxaa rabtid Ilaahay weydiiso siduu Ilaahay kaaga aqbalo. Xadiidkan Imaam Muslima soo saaray, waa xadiid saxiix ah.
Waqtiga saddexaad waxaa waaye
salaada farad markaad dhammaysid, intaadan salaamo noqsanin, waa waqti ducada la aqbalo. Haddaa aragteen, ducooyin badanaa ku soo aroortay uu Nebiga sala Allahu calay wasalam asxaabtiisa uu baray. Marka ataxiyaadka dhammaysid, nebigana aad ku sallisid, ducooyso, Ilaahay naarta ka magan gal, Ilaahay janno weydiiso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaar sameey. Waa ka soo sheekaynay saddex, waxaan soo sheegnay duco saddexdaba la aqristo markii ataxiyaadka la aqriyo, salliga la dhammeeyo, intaadan salaamu calaykum dhihin ka hor, intaadan dhihin inaad ducaysanaysid. Saddex duco kala duwanaan sheegnay, haddana waa kugu soo xasuusina insha Allah tacala. Tan koobaad, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: markaa salliga dhammaysaan, intaadan salaamo noqsanin, Ilaahay afuur wax ka magan gala. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Afartan arrin waaweyn Ilaahay ka magan gala: cadaab alqabri ka magan gala, naarta jahannam ka magan gala, fitnadan adduunyada inuu Ilaahay kugu fitneeyo ka magan gal. Ilaahay waxaa kaloo ka magan gashaa Masiixi Dajaal, fitno ugu weyn oo Ilaahay abuuray soo bixi doonto, Ilaahay ka magan gal. Goormaa la aqristaa? Ataxiyaadka markii la dhammeeyo, intaan la salaamo noqsanin. Tan labaad waa ducada Nebiga sala Allahu calayh wasalam saaxiibkiisa bare Abubakar: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran falaa yakfiru dunuuba ilaa ant fagfir lii makfirata min cindika. Ku noqo Abubakar, waxaa la yidhi dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, waa waqtiga ugu fiican oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Ducada saddexaad waxaa waaye iyadana ducada kugu dambayso salaamu calaykum taa dhihin ay noqoto waaye: Allahuma اغfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadim wa anta almu'akhir, laa ilaaha ilaa ant. Saddexdan duco waxaa lagu ducoystaa ataxiyaadka markii la dhameeyo, intaa la salaamo noqsan. Haddaa u baahantiid macnaheeda iyo detailka, xalaqooyinka hore ku noqo insha Allah. Waqtiga afaraad waa duburi salawaati almaktuuba, salaadaha faradka gadaashooda. Salaad waajibaa tukatay, gadaasheeda ducayso. Ducadaa rabtid ku ducayso, luqadaa rabtid ku ducayso, Af Soomaali ku ducayso, Af Ingiriis ku ducayso, Chinese ku ducayso, waxaa rabtid ku ducaysaday ku taala. Salaada farad gadaasheedane ducada waa la aqbalaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey: ayi ducaa'i asmac? Ducada ugu fiican uu Ilaahay aqbalo, waqtiga ugu fiican oo duceysta ii sheeg, nebiyow. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: duburi salawaati almaktuuba, salaadaha faradka gadaashooda waaye ducayso. Waqtiga shanaad waa aljawf alleyli alaakhar, habeenka saddex meel markii loo qeybiyo, laba meel markay baxdo, hal meel markay dhiman tahay, waa waqtiga ugu fiican oo la ducaysto. Waa waqtiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu ila asamaa addunya nuzuulan yaliiqu bihi. Cirka koowaad uu Ilaahay umaana suu imaanaya Ilaahaa og. Uu dhahaayo: hal min saa'il, waryaa wax i weydiisanayoon siina? Hal min mustakfir, qof wax dembi dhaaf galaayo, dembi dhaaf i weydiisanayo maa jirtaan uu dembi dhaafayo? Hal min taa'ib, qof ii toobad keenaayo ma jiraysaan oga toobadda aga aqbalo? Waa waqti aada u qiimo badan, soo uma jeedin? Habeenka saddex meel markii loo qeybiyo, laba meel markay tagto, meesh saddexaad ay dhimantahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aada iyo aada uu waqtigaas dadka ugu booriyey. Laba xadiidan kuu sheegay. Xadiidka koobaad, Nebiga sala Allahu calayh wasalam su'il, waxaa la weydiiyey waqtiga ugu fiican oo la duceysto. Qaala, wuxuu yidhi: dubur salawaati almaktuuba, waataan soo sheegnay number 4, waqtiga salaadaha farad gadaashooda, iyo aljawf alleyl, habeenka saddex meel markuu tago, hal meel ay dhimanta, waqti saxar, waqtiga salaada subax ay soo dhowda, hal saac ama 2 saac ay ka dhiman tahay ayaa ugu fiican uu yidhi. Xadiidka labaad Imaam Bukhaariyaa soo saaray. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna, rabbigeena wuu soo degaa, ila samaai dunya, samada oo koobaad, thuluth leyli alaakhir markii la gaaro, habeenkii saddex meelood meel markay ka dhiman tahay, Oo wuxuu leeyahay: "Hal min saa'il?" Qof wax weydiisanaya ma jirtaa aan siiyo? "Hal min mustakfir?" Qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jirtaa? "Hal min taa'ib?" Qof ii toobad keenaya ma jirtaa? Cajiib! Ilaahaygii ku abuura ayaa ku dhahaya waqtigaas: "Yaa waxaas weydiisanaya?" Soo kaco, waxaa tiraa: "Ana yaa Rab, aniga Ilaahayow, anaa kuu toobad keenaayo, anaa dembi dhaaf ku weydiisanayo, anay dhibaata i haysataa, duruuf i haysataa, culeys i saaran yahay, iga qaad." Soo weysayso, tuko. Shantaas waqti ayaan ku koobinaa. Saa aragteen, shanta waqtiba salaada unbay ku wareegeysaa, salaada lay ku wareegeysaa. Aadaanka iqaamad inta udhexayso, sujuudda, salaada farad intaadan ka bixin, markaa dhamaysid, qiyaama leylka, fiiri, kulli salaada lay ku wareegeysaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka salaada ahamiyaday leedahay. Qofkii raba inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo, salaada, salaada, salaada. Suu Nabi sal ly slam markuu dhimana u dardaarmay: "Asalaatu asalaa wamaa malakat aymaanukum." Qofka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaah: "Masaajid ma tegi, aadaan iqaamo waa i dhaafaysaa." Okay, waa la gartay. Gabadha waxaa laga yaaba inay tiraa kale: "Ma sujuuday, waqti waxaan ku jiraa fasaxaan ku jiraa, ma tukan kari salaada gadaasheeda, ma tukan kari, maxaa la dhahaa, ataxiyaadka gadaashiis ma aqrisan kari, lan cudurdaaran ku jira," inay gabadha tiraaha laga yaaba. Laakiin qiyaam habeenkii thuluth alaakhir markay kuu dhiman tahay, cudurdaarka kaa hor istaagaya maxay tahay? Inaad soo kacdid. You don't have to pray, inaad tukatid qasab ma ahan. Haddaa cudurdaar ku jirtid, inaad tukatid waa fiican tahay haddaa awoodid. Laakiin haddaadan awoodin oo cudurdaar aad leedihid, inaad soo kacdid oo Ilaahay gacmaha u taagto waqtigaas, yaa kaa hor istaagan? Yaa kuu diidan? Waxba. Fiiri, diinteena waa shaamil, waa meel walba, meel allaala meeshaa rabtid waxaa ka helaysaa. Marka waqtigaas tan koowaad haddaadan awoodin, oo labaad aadan awoodin, saddexaad aadan awoodin, afraad aadan awoodin, shanaad waa awoodeysaa. Ee duceyso, Ilaahaygii ku abuurayna hooyadii aabbaha kaa jecelna wax weydiiso. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka adduuniya aakharaba inuuna waafajiyo, waqtiga la duceysanayana inuu nagu hanuuniyo, ducadeennana uu aqbalo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo waqtiyo kaloo ducooyinka la aqbalo. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.